Cadaaladda waa la sharxay qaybaheeda kala duwan iyo siday u dhisan tahay, laakiin marka laga hadlayo hay-adaha cadaaladda laga hadlayo, guddoomiyaha tilmaamay, waxaa ku jira hay-ado kala duwan oo ku wada jira la tacaamulka dembiyada dhacaya oo bulshada ka dhex dhacaya: booliis, maxkamad, xeer ilaalin, ilaa la tegayo xabsiga qofka uu lagu dhaqan celinayo oo uu ku dhammaysanayo muddada xabsiga ah ama ciqaabta uu ka soo helo cadaaladii la horgeeyay garsoorka. Hay-adahaas kala duwan waajibaad kala duwan bay leeyihiin. Mid kastana waxay qaabilsan tahay process gaar ah oo loogu talagalay in uu gaarsiiyo bulshada la hor keenayo inay ku kala baxaan si nabad ah. Dalka Soomaaliya waa dareemi kartaa duruufuhu soo maray oo tirada badnaa. Hay-adaha cadaaladdana waxay soo mareen marxaladaha dalka uu maray. Garsoorkeennana waxa weeye saddex marxaladood baa la tilmaamaa inuu maray: marxaladii horeeto 9-ka sanaheed oo rayidka lahaa, marxaladii kacaanka uu yimid, ciidanku uu dalka qabsaday, iyo burburkii wixii ka dambeeyey oo dhismaha ah, oo hadda ah sida wasiirku uu tilmaamay dhismihii iyo processkii dowladdii naga burburtay aan isku tootoosinayno. Marka mid walba wuxuu leeyahay sifaad gaar uu leeyahay. Hadda halkan kagama sharxi karno, waa macnaha waa dood academiga weyn. Waxaan rajeynayaa kuliyadaha sharciga iyo macallimiinta inay fursad u helaan inay arrimahaas aada ardada ugu sharxaan. Marka taa laga tago, garsoorka hadda meeshuu taagan yahay iyo hay-adaheena cadaaladda, waxaad dareemi kartaa in ay dhisan yihiin toolskii la isticmaali lahaa oo shaqada lagu qaban lahaa, ama ha noqoto booliis, wasaaradda cadaaladeed, usluub lagu dhaqan celinaya maxaabiista, xeerlaalin, maxkamado. Laakiin adaaga iyo shaqo gudashada baa marba meel taagan. Tusaale ahaan, waxaan rabaa dhowr example meeshaan taagannahay inaan ka bixiyo. Waxaa laga yaabaa inaad maqli jirteen ayadoo burcadbadeed lagu maxkamadeeyey dalka dibaddiisa, ama India lagu maxkamadeeyey, ama meel kale lagu maxkamadeeyey, ama Seychelles lagu maxkamadeeyey. Laakiin hadda waxaan joognaa marxalad burcadbadeed intaan qabanno, maxkamadaheena la horgeeyo, qofkii la xukumo xabsina saas ugu jiro, oo cidda burcadbadeeda in la maxkamadeeyo, lasoo qabto, ciddii kala shaqayn jirtay dowladaha kaleeto in saa la yeelo. Maanta waxay gaarsiisan yihiin inay kala shaqeeyaan hay-adaha cadaaladda dalka iyo garsoorka, in processkaas dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka noqoto iyadoo ay qaado. Waxaan filayaa competencyga iyo waajibaadka shaqo gudashada waxa weye tilmaam weyn u ah meesha la maray. Waxaa la mid ah oo taas aan ka sokeynin, waxaa arki jirteen dowladda Soomaaliya waxay kula jirtaa dagaal weyn bay waxay kula jirtaa argixisada, ama Alqaacida ha noqoto, ama Daacish ha noqoto, ama Al-Shabaabka dalka dhibka artan ku haya ha noqoto. Marka wiil Al-Shabaab ah oo dembigaa galay oo lasoo qabtay oo maxkamad intaa la horgeeyey, la xukumay, waxaan malaynayaa dhallinyaradiina aad baa u wada daawateen. Laakiin nin maaliyad ku taageeray ama lacag siiyey ama akoon u furay ama dhaqaale siiyey oo la maxkamadeynayo, maxkamad taagan oo la leeyahay akoon buu u furay maaliyadeed buu si maaliyadeed buu u taageeray ururkii argixisada, waxaad dareemi kartaa inaysan hore u dhici jirin. Laakiin hadda aad daawanaysaan iyadoo laafa pageska maxkamadaha iyo xeer ilaalintan ay ku jiraan dad loo haysto financial terrorism. Marka waxaad dareemi kartaa kobaca macnaha ku jira hay-adaheen cadaaladda, xajmigu uu leeyahay iyo meeshuu gaarsiisan yahay. Waana wax Numbers la taaban karo oo 200 iyo maazaada case baa xafiiska xeer ilaalinta yaalla oo financial terrorism ah, maaliyada argagixisada loo haysto. Macnaha 200, macnaha 2000 oo akoon dadka macnaha akoono ka badan baa baaritaan lagu sameeyey, kuwo kaleetana line-ka ku jiraan. Macnaha lacaga tiro badan oo malaayiin gaaraya baa suspension akoonada ku dhex jirto, la xayiray oo xaniban. Marka tallaabada la xiriirsan tallaabo qaadka garsoorka iyo cadaaladda, waxaad dareemi kartaa si loo wada shaqeynayo meesha xajmiga uu marayo. Waxaan rabaa inaan su-aalaha idinka idiin daayo, laakiin inaan kugu gabagabeeyey macnaha meesha hadda la gaarsiisan yahay waa meel qofka Soomaaliga ah uu aaminsan yahay inuu qof kale oo Soomaaliya oo walaalkiisa oo garsoore ah inuu cadaalad u sameyn karo. Waxaa laga yaabaa in qofku uu su-aalo gelin kara, macnaha 10 sannadood, 15 sannadood ka hor, hebel oo garsoore cadaalad mii samayn karaa? Macnaha dacwooyin aan weligeed imaan jirin baa imaanaysa. Macnaha haddii xafiiska ay xeer ilaalintu imaanayso iskuday dembi oo muxuu la xiriiraa kiish dhuxulow la xadi gaaray, iskuday dembi muxuu la xiriiraa ri la xadi gaaray, iskuday dembi oo mataqaanaa hebel hebel ah muxuu la xiriiraa tiish la qaadan gaaray. Macnaha waxaa fahmi kartaa xajmiga minorka ah ee dembiyada. Waagi horeeto qofka haddii waxaa lagu sameeyo, intuu ninka daba carruur feer kala daali jiray ama baangad buu qaadan jiray oo ku dhufan jiray, soo maa? Laakiin hadda qofkii waxaa loo qabtay iskuday dembi, ri meel xaafadda dariska uu leeyahay wuu sii qaatay, waa la soo qabtay, fahan, waa la report garay, ninka waa la soo qabtay. Macnaha xajmigaasaa hadda la gaarsiisan yahay. Dacwadaha maxkamadda sare tagay oo shaqaalaha la xiriirsan oo la celinaya, macnaha lama qiyaasi karo. Dacwadaha kala duwan oo aan dalka loo hore looga aqoon imaan kara xisaab ma lahan ayaga. Marka meesha hadda la marayo, meeshaan rabnay inaan gaarno looma compare gareynayo, waxaa loo compare gareynayaa meesha laga soo tegay. Macnaha horey iyo gadaal baa laisku compare gareynaya. Macnaha meeshaan hadda joogna waxaa lagu eegayaa maaha meesha soo socoto lagu eegaya, waxaa lagu eegayaa meeshaan ka nimid. Meesha soo socotana I think inay kasii qurxoon tahay haddii waddada la hayo lagu toosnaado. Ugu dambeyn, bahda cadaaladda imaanshaheeda iyo iswada jooggeeda iyo shiritaankeeda iyo wada hadalkoodu hal ajanduu leeyahay: in la xaqiijiyo baahida cadaaladeed uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee leedahay meel kasta ay joogaan. Waana midda aan Kismaayo u joogno, kal horena aan u nimid, waana wadeynaa inaan joogtayn, inaan soo laalaabano gobollada kastoo Soomaaliya tagno. Aad baa umahadsantihiin.